Maanta waxaan arkayay wiilkii governorka yarkii u cararayay Minnesota oo la dilay. Ilaahay baa ka qabtay, wuu sigtay, because foolxumadiinni baa qaati laga joogaa. Not that isagu inuu deserve gareeyey, but no, Soomaali kasta waxaa laga dhex arkayaa Soomaalida dhaqanka xun ee edabta dara leh. Madowgii Afrikaankii baan nacay, oo madowgii Maraykankaana nacay oo na arkay, oo caddaankii baan nacay, oo cid kastaana arkay. Not inaanu wada xunnahay, but in xoogaaya oo af dheer, af dheer, af dheer, oo akhlaaq xun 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 xun, oo duuf leh oo duloobay. Yaa waa kan yarkii amiin. Isaguna waxay ahayd inuu banaankiisa iska joogo. Ma wakti loo cararaa? Duleystaa meel walba sii kharibay iyo qoyana weliba dulayste. Waa kan.
Asalaamu calaykum. Isbitaal waan jiifaa.
Cisbitaal buu joogaa Cabdirasaaq.
Waa soo weeraray.
Halkan nabar baa kaga yaala.
Dilo ahaa, laakiin Ilaahay wuu iga badbaadiyey. Waxaan rabaa naf bixi weysaan ugu jirto. Cunsuriyaa isku day inuu
Cunsuri baa isku dayay inuu idilo, laakiin Ilaahay baa iga qabtay buu yidhi. Yaa waay wadar iyo waaxid iyo maa waalan. Ilaah baan idinku dhaarshe, wadar iyo waaxid iyo maa waalan. Yaa wadar iyo waaxid iyo maa waalan. Maxaa ummaddii ina tusay? Ila meel walba saasaynu tuka baalcad uga noqonaye. Maxaa ummaddii ina tusay? Maxaa ina tusay? Yaa.
Cabdirasaaq, Ilaahay subxaana watacaala horta caafimaad tamaam oo sariix hortaa siiyo Cabdirasaaq. Asagoo aan ogeyn in weli Donald Trump xilli uu Soomaalidii uu sida aragti u caynayey oo weliba aflagaado iyo wax walba oo maanta shacab community idil oo Soomaali ah uu ku tilmaamayo, wax walbo afkiisa soo qabtaa aysan jirin cid ka falcelisaa ilaa gabadha xildhibaanada ah ee Ilhaan Cumar ah, cid aanan ahayn ma ogi, ayaa Cabdirasaaq wuxuu isku soo taagay kursiga ugu sarreeyo ee Minnesota ee governorka ama guddoomiyaha ayuu usoo tartamay. Cabdirasaaq waxa maanta dhibaatada u geystay horta kolley waa kursiga isaga ah, isagoo markaa iyada ah Soomaalida qaar ka mid a xitaa ay diideen. Habartana ka mid ah hadeertan hadlaysa, Farxiyo Cabsiye, ayaa ka mid ahayd dadyowgii soo qaatay muuqaalkiisa maalintii uu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan u tartamo kursiga ugu sarreeyo gobolka Minnesota ee governorka ama guddoomiyaha gobolka isaga ah." Maalintii uu yidhi, dadkii dhaleeceeyey ka hor imaaday ee weliba yidhi: "War iska fadhiiso, arrintan ayada ah arrin ma aha adiga aad ku soo bixi kartee, arrin Soomaalida waqtigan maanta joogto xitaa shaksi Soomaaliyeed kursi noocaas oo kale inuu usoo tartama xitaa qalad ay ku tahay, waa iska fadhiiso." Waayo sababta loo dhaayay waxay ahayd Soomaalida xilligan maanta la joogo dalka Maraykanka waxay ka yihiin dad tuuga ah. Waa aragteen meelaha warbixinada qaar lagu soo qorayo in la leeyahay fraud scheme wax lay mise fraud scheme wax lay in lagu soo qorayo, oo kolley pronunciationkeed inuu qaldeen laga yaabaa, laakiin in meelaha meelo badan lagu soo qorayo lahaa Soomaalida. Xala ugu dambeysay ayaa laba hablood, midna aan u malay in Xanaan la dhaho, midna Shamse la dhaho, ayaa la soo xiray oo xabsiga loo dhaadhiciyey, oo weliba la yidhi waxay lunsadeen lacagihii marka iyagaa Soomaalida lagu haystay ee dowladda Maraykanka in laga dhacay la sheegay, weliba gobolka Minnesota in laga dhacay la sheegay 21 milyan ayaa la sheegay hablaha iyaga inay lunsadeen. Ayagoo waxaasoo dhan ay jiraan oo fraudka uu jiro oo aan ognahay inay dhibaatooyin fara badan maanta Maraykanka gudaha uu ku haysto Soomaalida, cunsurinimo tii ugu dambeysay xitaa haddeertan maanta u haysto, oo aad arkaysaan in ayaga dhaxdoodii maanta laisku baabi'inayo, oo aad arkaysaan wiil aabihii dilayo, aaba wiilkiisa dilayo. Muxuu ahaaye koy, muxuu ahaaye, 26 jir muu ahaa wiilkii Liibaan, isaga laftirkiisa lagu dil, waad ogeeday. Ilaa haddeertan cid dishay cid sheegta ma aragteen? Sababta loo dilay cid sheegta ma aragteen? Keliya waxaad arkaysaan warbixinada meel walba lagu soo qorqoray leeyahay sababtaasaa loo dilay, waxaasaa loo dilay, in meelaha lagu soo qorqorayo, laakiin ma jirto asbaab ka dambayso oo weliba aad ku qanci karto, cid kuu sheegaysa ma arkaysa. Haddaba marka waxaan leeyahay wuxuu yahay Cabdirasaaq horta dhibaatada soo gaartay, sababta loo dhibaatay cid walba ay taqaanaa, wax kale ma aha, kursiga isaga ah ee gobolka Minnesota ee aysan jirin cid Soomaaliya horey ugu tartantay, hadday jirtana.
Hal iyo laba ayna ka badnayn, oo weliba xilliga ay u tartamayeen aysan ahayn xilliga maanta ama maanta yani xaaladda lagu jira Soomaalida aysan horaan ugu jirin ayaa yani u tartameen ee qaarkoodna ku guuleysteen. Haddaba marka ninkan isaga ah ee Cabdirasaaq ah, waxyaabaha midda kale aan isdhihi kara maanta waa lagu weerara waxaa ka mid ah hadalladii qaar ka mid ah uu ku soo olala tegey ololada doorashada ee kursigan uu ku raadinayay. Waxaa ka mid ahaa qaar ka mid ah inuu lahaa: "Waxaan doonayaa xafiisyada iyo sidoo kale meelaha muxuu ahaaye lagu barto waxbarashooyinka qaar ka mid ah, waxaan doonayaa inaan Soomaali meel walbaba aan kusoo daraan doonayaa in Soomaali dadka Soomaaliyeed loogu adeego, Soomaali in meel yani waxaa weye meelaha qaar ka mid ah in Soomaalida maanta ay noqdaan luuqadooda inay dalka Maraykanka ka noqoto luuqad ka gadmi karta dadka kale ajaanibta ah." Haddaba marka ninkan Cabdirasaaq ah, waxyaabaha inta badan hadda maanta aan isleeyahay maanta waa lagu weeraray oo waa lagu dili rabay oo Ilaahi subxana wa tacaala uu ka bixiyey, taasaa horta ka mid ah. Midda kale, xilligan maanta la joogo horta ma tahay xilli Cabdirasaaq ay mudan tahay inuu horta kursigan usoo tartamo? Hadda kursigan isaga ma aha sida maayarkii oo kale, ma aha maayarkii mise duqa magaalada saa u taqaanid ma aha, duqa magaalada Minneapolis ma aha. Wuxuu u tartamaya Cabdirasaaq waxaa weeye waa guddoomiye wey. Hadda guddoomiyaha gobolka markii lagu leeyahay waa gobol dhan wey, sida hadda gobolka Banaadir oo kale guddoomiyaheeda soo kii Mungaba maaha. Waa saasoo kale adoo maanta kursiga isaga ah xilli ayna ku habbooneen tiri weeye kursigana u tartamaya, kursigana doonaya inaa xoog ku qaato adoo tiri wey. Marka gobolka Minnesota dhibaatooyin fara badan maalmahan kasoo yeerayo, cabsi fara badan baa ka jirto dadyowgii Soomaaliyeed ayagoo guryahooda loogu soo dhacayo. Haddana macnaha qaar naga mid ah aan still weli leenahay attack ba haddana qaadaynaa, annagoo ku jirna gambasho oo aan is leenahay war goorma lagugu guriga lagugu soo dhici doonaa, oo qaar ka mid a maanta aan marti gelinay ay qaarkood maanta nala joogaan, Maraykanka ka soo carareen, guryaha nala joogaan haddeertan, oo saaxiibada ay kamid yihiin. Waxaa weeye ay taagan yihiin ilmihii xitaa waa la soo cararnay, war meel boos noo dadaya, guryo noo raadiya ay taagan yihiin. Haddii ka waran aad tidhaahdo waxaan doonayaa booska isaga inaan u tartamo, caqabadda ka imaan karto iyo dhibta ka imaan karto kulley waa dareemi kartaa. Marka ninkan isaga ah waxaan leeyahay nasiib xumadii ugu weyneed ayaa horta ku dhacday. Dhibta iyadana kulley waxaa loo aaneynayaa maanta isaga inuu sababteeda uu iska lahaa, uu weliba isaga doondoontay dhibaatada iyada. Midda kale, habartan iyada Farxiye Cabsiyaah waraanna way uga soo horjeeday, haddana way ka soo horjeedaa. Waan aqaanaa sababtay uga soo horjeedo, wax kale maaha, Soomaali nacayb mid ugu dambeysay ayaa hayso. Soomaalida cid ay ka neceb tahay habartan aad u jeedid ma jirto, waayo Soomaalida waxay u neceb tahay kaanamaa in la yiri oo kale Soomaalida adiga mar walbood aragtid lid ku noqo in la yiri umalaysaa. Soomaalida meeshaa ku aragtid lid ku noqo in la yiri. Marka Soomaalida meel walba ay joogaan, Ilahay subxana wa tacala horta ha idin gargaaro, Ilahay ha idin barakeeyo. Ilahay subxaana wa tacaala guul walboo doonaysaan Ilahay subxana wa tacaala ha idinla garab istaago, ha idinkaga dhabeeyo. Aniga intaasaan horta idinku tari karaa, intaasaan dhihi karaa oo keliya. Mar walboona arko dhib idin taabato, xaqiiqatan qalbiyina idinkala dareennaa, aniga iyo asxaabta halkan idinla joogaan mar walbana waa idin soo duceynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka raalli noqdo, Ilaahay subxana wa tacaala ha idin gargaaro. Kolley aniga intaas waxaanan ahayn oo awoodeyda maanta ay dhan tahay ma jirto, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa wuxuu jecel yahay kuwa mar walbaba isaga xaggiisa u carareen. Ilahay subxana wa tacaala xaggiisa aan u cararno, fafiruu ila Allah. Ilahay subxana wa tacaala aan weydiisana magangeliyo, isaga wax magangeliyo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, bal adaan kaaga tegaya meel gaarsiiye.